Allahu akbar. Marba markasi dambeysa wadankeena qurux. Facebook haddaa aragtaa ku waxyaabaha lasoo dhigaayo.
Xaaji, ii warar seeta.
Quruxda iyo adduunyada, Ilaahayo nabada noo siyaada, Ilaahu nabada.
Waxaan TikTok ani naga dhaaf.
Fiican.
Ii warar xaaladaada.
Fiican. Maya, wadankii waxaa ku dhaha horumarka iyo dhalinyarada.
Haye.
Waxaa u malaysaa noloshii hadday soo fahmayaan. Fiicane.
Waxaan ku weydiiyey arrin baan ku hayaa.
Haye.
Horto Ramadaan baa lagu jiraa.
Allahu akbar, Ilaahay khayrkiisa hana waafajiyo.
Bil Ramadaan baa lagu jiraa.
Bil Ramadaan oo barakeysan baa lagu jiraa.
Bil cibaadaa lagu jiraa.
Waa sax.
Bishii mataqaanaa ee dadka Ilaahay subxaana watacaala loogu talagalay inuu ka xoreeyo jannada ayaa lagu jiraa.
Ilaahay u kaso Inta dhimata Allah u naxariisto, soonkii salaadan Allah laga aqbalo, ummadda masaakiintana Allah u gargaaro.
Ha, Allah adigana Allah ku sharfo.
Aamiin dhammaanteenba.
Mataqaanaaye waxaa kugu aqaanay dee qof mataqaanaaye bisha Ramadaan markii la gaaro mataqaanaaye dadka deriska saacideeyo.
Saacideey, saacideey ma ay dhiman.
Sadaqa bixiyo.
Sadaqada saas, insha Allah.
Mataqaanaaye sanadadii hore qof waxaa kugu aqaana dee bisha Ramadaan ka faa'iideysto.
Maasha Allah.
Balse hadda bishaan ma aqaana waxa kugu dhacay.
Hee, ma waxbaa jiro?
May, wax weynna ma jiree.
Hee.
Gabadha shaqaalada ah ee cusub.
Ha, gabadha anaa keen, waa gabadh iska danyar eh. Wax kale umaa keenina inay xooggeeda shaqaysato, annagana xoolo siino.
Gabadha cusub. Maalinkii ay guriga imaanaysay iyo maanta isheeda isku mid maaha.
Haye.
Mar
Quruxda sama arkin shacniga. Hadda guriga macaa iyo barwaaqay soo gashay, anigana weligay waxba kama baqiilin.
Ma aha, qurux ma jirtee. Qurux ma jirtee, qurux ma jirtee. Gabadha cunto ma cunto, way rafaadsan tahay. Mataqaanaaye isheeg jaraanjarta ayadoo ku dhacda arkay.
Su'aal.
Mar dhegeyso.
Su'aal. Maadaa gabadha dhalay?
Horta dhegeyso, aan dhameeyo. Hortaan dhameeya, dhegeyso. Hadalkan kaa dhamaysta, dhegeyso. Dhegeyso.
Xoog badanaa. Haye. Waxaa dhegeysan kara imaba sheegay sidee see hadal ku dhamaysaa.
Marna ayadoo jaraanjarta ku dhacday. Horta Ramadaan sooma soomnid, horta isdeji bal, horta isdeji. Ramadaan, bil Ramadaana lagu jiraa.
Gabadha araggeeda yaa maysaa u fiirsa araggeeda, maxaa kaa galaaday?
Marna dhegeyso. Horta Dhegeyso horta.
Waxa dhegeysan kara maba ii sheego sida walaalo macaano.
Gabadhaan-
Abi anigan isku kan dambaajinin. Acuudu billahi min shaytaani.
Gabadhaan Gabadhaan cunto ma cunto, way rafaadsan tahay ee saan u dhaam.
Yaa kuu sheegay gabadha inay cunto cunin ee rafaadsan tahay?
Ilaahay ka cabso. Cumar ay sheegay.
Cumaraa kuu sheegay?
Aa.
Wiil iyo aabihiis oo maxaa tihiin xawaaro ku socdo, sas isku hor cararaya, ma fahanteen? Caga dhigta.
May.
Gurigan hoolihiisii waxaa ka ogtihiin male. Gabadhan waxa saas ay u ekaatay baraka la-aan waaye.
Adigana Ramadaana lagu jiraaye.
Ma soonto waaye, ma soonto. Soonka Ilaah hadee soomi lahayd way qurux badnaa, way dhalaal lahayd. Hadda caawa ma soonto, baraka la-aan waa. Jikadaysa ku jirta cabii casri wixii lasoo reebiyo waxay karisa wax ay dhaaftana ma lahan, saasay u dhamaysataa. Ilaah baa cuqubo kasoo bixiyey, ma fahante? Adi iyo wiilkaagana sibaa u doolaal dheer tihiin, ilma adeeryaalow. Gurigan gabadhan way joogtaa, aniga madaxay xanuujin.
Bal xaajiyo, Ilaahay Xaajiyo.
Afarkan afarkan. Marka afur iweydi warkaa.
Xaajiyo.
Maanta ii keenaba isku mid maaha wejigeeda ku Iyo
Xaajiyo, horta shaydaanka iska naar. Shaydaanka iska naar, shaydaanka iska naar horta.
War shaydaan adiga maba jirbo.
Waa sooman tahay. Waa sooman tahay, shaydaanka iska naar. Ee gabadha gabadhaada camal oo la dhaqan.
Gabadheeda camal.
Haa, gabadhaada camal oo la dhaqan.
Warfaayo.
Family ay kasoo baxdaa ayadana sida gabadhaada camal waaye.
Haye.
Insha Allahu tacaala idinkana bal kheer idin rajeynaa. Familigana bal waxyaalihii kaa dhiman iyo wax isku aadisa bal isoo wac insha Allah.
Ramadaanka markuu saas u dhamaado, ya indhaha inaad kaa tuuro isku diyaari. Naaga fiirisaab igu bilaawdaba ani kuu dhalay aabe waaba dulmiga dhanba meesha kasoo askuman waaye. Dayuuska, dayuuska sheedaamanka waaba la xirxirmaa kaw iyo korta fadaa ka sii waaye asaaba i dhalaba ani. Waryaa.
Hoy, maxaa dhacay? Maxaa ku dhacay?
Maxaa tiri?
Maxaa kugu dhacay? Maxaa la qiilinaysaa?
Maxaa la qeelinaysaa? Sheedaan yahow, sheedaanka kale la argo, dayuuska ah indhaha
Hoy, maanta maxaa kugu dhacay? See, maxaa qaldan?
Waryaa, ma maanta keenta? Waryaa, adigoo waxba iga yareen 40 jiro saas iisoo daba cagcageena. Waryaa, inaa maanta gurigeyga tutumisid ma maanta keenta? Waryaa, adoo cimrigaa ku jiro, anagoo cimrigaa ku jiro inaa abbaa qoortan isku kingelisid.
Se aniga hooyadii gurigeeda Si hooyana gurigeyga u duwanaa, maxaa dhacay? Aniga hooyadaa tahay, soo mogid?
Hooyadaa soo ma?
Maxaa waxaas keenaya?
Sidee ku keentaa waryaa inaa aabbaha ku tiraado naag baa suuxday, naagtan wax ma cunto, waxba lama siiyo, hooyo way rafaadaysaa, baq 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 baxet ishag?
Hooyo, qofka qof bini aadana waaye, qof baahan oo wax cunaynin oo meeshaan tacbaan oo meeshaan iska yaallo.
Adi maa shalay ii keenta bini aadamka? War gabadhan ani ma sadaqaa guriga kusoo geliyey mase shaqaa kusoo geliyey? Laba ii kala saar horta.
Shaqay u joogtaa waa sax, laakiin de qofkii inuu wax cuno, wax cuno la siiyo, soo maaha?
Oo waxaan anaga cunin ka badan maan siin lahaa ani. Hadda iyada qoyaynine, iyada maxaaba bisig u qabsanayna, ani maxaan ku sameeyaa isha?
Qofka Qof wax cunay, qof kale iskuma ekee, qofkaana ujeedada Baahidii rafaadka jirto ka muuqataa.
Ma xirxiraa badarka afka u geliya. Cimraan. Cimraan, i dhegeyso, meel baa ku cad, xawaaraad ku socotaa. Haddaad adoo da-dan jir aad keento maanta inaa aabbaha inay qoortan isku gelisid, waxaa soo wadid wax yar maahan. Waxaan ku dhihi lahaa, wiilyahow, tartiibta, naagtaana shaqo kuma lihid. Anaa shala gurigaas keenay, shaqadasay iigu qabanayseen iigu qabanaysaa. Wixii aniga iga go'o yaa hortiyaa igu qasbi inaa badar siiyo. Waa aniga iyada ganacsi baa naga dhexeeya.
Waayo, intuu aada midda kaleeto cunto hooyo.
Intaasaaba asxaan ugu sameeyey, waxay cunto, waxay cabto gurigaas, maanaa wax u diiday.
Guriga wax laga wada hadlo horta ma ahanba. Midda kale
Ee adinkaaba la yaabana, maanaa ini gabadha waxba ma siinayo.
qof Maanta dhan shaqaynayo, jaanis oo meel ku aado cunto ay wax kale ku raadsado maba haysta.
Soo ma joogto gurigan, soo ma cunto, ma cabto, maanaa u diiday, Cimraan?
Kuleyto wax la sheego waxbaa ka jiro hooyo, adiguna isdeji, ilaahayna uga cabso, isna xisaab.
Wax la sheego waxbaa ka jiro.
Intaan lagu xisaabin.
Naagtaad aaminsan tahay, aniga ima aaminsanid. Aniga hooyada ah waxaa iga soo qaaday inaa beenley ah, soo ma?
Ma kaa soo qaadin.
Waa iga Waa iga soo qaaday, beenley baa ahay, soo ma?
Mana kaa soo qaadi karo. Laakiin war Dhafoor ku yaalaa, waxaa aniga ishayda ka arkay aan ka hadlayaa.
Waxaa ishaada ka aragta waxaaba inay hooyadaa beenley tahay, in habataa naag xun oo shaqaalaha ee soo gelisa guriga inay tani ee wax walba ka tahay.
Xaqan lama qabo.
Horta dhegeyso.
Intaan lagu xisaabay xisaab.
Dhegeyso, nin weyn baa noqotay, waa weynaatay. Maxaa gurigii horta ku joojiyey? Ii sheeg. Waaba qalad baa guriga waxaa u joogtay saacaddaa.
Gurigaaga intii ka guri kale ma le.
Guurso, aabbaha wuu jooga, 20 jir waadina 20 jir baa tahay. Naagha ku guri iga bax, carradaas Ilaahay dhinac ka tag.
Naag ma baahna.
Maya, maya, shartaada sharta kaag soo socotaa kaaga jeedaa. Wiilow, buuqaada igu batay, waxbaa kugu igu batay. Saqiir matid, nin weyn oo qaangaar oo maanta aniga igaga yareen baa tahay. Guurso, magaaladaas Ilaahay dhinac ka tag. Ani odagayga naga dhax bax in naagta noo shaqaysay wixii shaqo noo qabanayso, naga dhex bax maandhow.
Sayna kaaga yareen, waa adaa shaqey. Ninkaan kugu haya, maxaa dhacay?
Adaa wanaagii hooyanimadii ixtiraamkii diiday. Ma waxaa u malaysaa ninkayga inuu ku dhalo uu naag kala kaa dhalo camal ay ila dhaqmaysaa?
Ay, ay, Hooyo, raali noqo, qalad igama ahayn. So, qofkaaga waxaa la dhahay kuu dhow ama familigaaga qaladkana ka celi, oo laba jeer haddii qaldan yihiin u heli, haddii laga qaldan yahana u heli. So anigana waxaa is lahay wixii saxan wax aad saxdid, wixii qaldanna hala saxo, xaqna qof bini'aadan ayaa laga gelin. Taasaan ku fikiraya mogiye.
Xitaa xaq ka gala malaha iyo wax aa u diiday ee gabadha iyo afaareeda ka bax.
Ay, bis haddana raali.
Haddii adi aabbaha wax kala damacsan tihiinna ii sheeg.
Maya, waxaas ma jiraan hooyo, rashadaaga iska naar, anigu waalidkayga tahay. Wax dhihi karo, xumaan
Shaadaak waa iska naare. Bataataba waa inaa guursataa, gurigan ay dhaaftaa. Wax kaleeto oo meeshaan yaala ma jirto.
Ay, dhanna ma kala socdo. Naga dhaaf hooyo, de waxaas ma jiraan.
Shaqadeeda ma keesa. Naag guurso, guurso naag.
Naag ma rabin, naga dhaaf, naagsan yeela.
Dan yahay danay duruuf badanida oo dadka dal dibdar xumida oo nolosha ku adkeydid abo.
Haye. Ii waran.
Maxaa tani? Maxaa ku keenaa?
Waxba maan rabin.
Maxaa iigu wici weysa? Anaa ku keeni lahaa. Maxaa jikadan kasoo doonta wasaqdeeda?
Jikada hadda adaa hagaajinaysa, soo ma?
Haa, waxaan wasaqdeeda inaa soo gashay ma ahayn maho. Hooyo hadda dee inta kugu aragto way qaylinaysaa. Koo dheh, iska bax, waxaa u baahata ani soo sheeg. Maxaa ku keena?
Dhib ma lahane, waxba hadda ma rabee. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo. Horta adiga family ma leedahay?
Haa, waa leeyahay.
Horta waxaan joojiyey, kaale soo jeeso, adaan kula hadlaya.
Shaqadeeda hadaa joojiyo hadhow see wax ku qabsanaa? Family waa leeyahay, haa.
Familigaaga aawo marka?
Familkay Soomaaliya.
Soomaaliya joogaa. Okay, maxaa adiga inta kasoo doonta marka kaliga? Maxaa inta ka qabanaysaa?
Shaqaa u imaaday.
Shaqo?
Haa, inaan shaqaystaa u imaaday because hooyaday xanuunsan oo isbitaal ku jirto, oo marka ayada darteeda u shaqeynaya.
Dad kale oo waaweyn iyo wiil iyo ma kula dhalanin miya? Qof kale oo kaa weyn oo shaqeeyo ama xitaa nin rag oo shaqeeyo?
Familkeena anaa ugu weyn, wax ani iga weyn ma jiro.
Waan ka xumahay.
Marka hooyana isbitaal ku jirtaayo.
Isbitaal?
Haa, nolosheeda dhanba isbitaalkaas keliya ku xiran tahay marka.
Way xanuunsan tahay?
Waa lacagta shaqaata marka ayadaa u dilaabo iyo darteeda shaqo u bilaabo mooyaane, shaqo guri ma ka shaqeyn lahayn baane. Marka ayada darteeda haddana dhib ma lahan, waxaasna caadi waaye. Shaqaa sharaf leh soo lama dhihin.
Wallaahi waa adeeg badan tahay, wayna dhib badan tahay. Telefon ma haysataa?
Hooyadey marka lacagta u diraayo, ninka lacagta ooga diro ka wacaa bis. Inta kale hooyo ma isla hadalno. Hadda ma og, wiigba lama hadlin. Hadda wax ku dhacataa ma sheegi kari.
Taleefon ma ii ogolo maho maama ayaan.
Teleefonkaaga iyadoo shaqa ma kulahane, teleefon yaroo liicnaa horta ku keenaa haddii la yiraahdo.
Ah, hooyo ma hooyadaa taleefon ma ogolo hadhowna. Taleefon
Teleefon iyo shaqada maxaa iska gala? Qofku ehel buu leeyahay, family buu leeyahay, dadkiisii inuu ka wacdo u baahan yahay, khasab waaye, ma fahamtay?
Mid yariiska oo aa watay ayadaa iga qaaday.
Why?
Taleefon dhan mamnuucu ka yahay gurigay. Anna hooyaday ii daran mogta, lacagtaas aa qaadanayo hooyaday ku daaweynayo.
Dee qof Hooyadiis xanuunsan tahay, wax anytime waa wax ku dhici karaan, soo mogid?
Dhib ma
Haddii adoo shaqaynayo haddii lagu yidhahdo ka waran 20 beri ka hor ay dhiman, soo xanuun ma dhib ma?
Dantaa igu kalifta ma maxaa sameynahe de maamadana guriga iska leedahay dhada taleefon mamnuucu ka yahay, anna ma ku qaadan karin mo. Waxay iyada dhahda bisaa guriga ka shaqeynaya. Ada waa mahadsanta, waxba ha ii keenin.
Dhib ma lahane.
De
Waxaa samaynaysaa wixii aa u baahatana i weydii, insha Allah waan kaa saacidaha insha Allah haddii Ilaah yiraahde. Teleefonkaasna waa ku keenaa, iskana dulqaado. Kulleyto maalin baa isfahmi doontaan. Waa waalid, si kastoo u kulul yahay, si kastoo u khayliyo, kulley waa waalid. Wuu fahmi doonaa ilmihiisa iyo siday wax u jiraan intaba. Inta ka horeydana iska dulqaado. Noloshaani duruufaheedu way iska fara badan yihiin. Wax raaxo iyo maxay ahaatay lagu tabcana ma jiraan.
Aan waxaan dhan wax uma arkibo.
Nolol aan loo rafaadin Nolol ma ahan. Marka adigana iska dulqaado, maalin bay hagaagi doontaa. Anigana intaan awoodo waan ka caawinaa insha Allah. Telefonkaas yarna waa ku keenaa. Wixii aad u baahan taho emergency iyo wixii maamada aad uga baahan tahana insha Allah i weydii, okay?
May, dhib ma lahan. Ani maamada qayladeeda wax uma arkin, ani wax walba hooyaday darteeda u sameynaya. Adoo mahadsanta, waxaan ku weydiinaa magacaane?
Cumar.
Cumar, ah, masha Allah, barasho wanaagsan. Anna Amala leedhaha.
Barasho wanaagsan. Tawakulkaas adiga iskala shaqeyso, waxna dhib hana aha u arkin, iska dulqaado. Maalin bay maxay ahayd?
Qof maa jiro hooyadiis wuxuu qabanaya dhib uu arkaayo. Ani waxaan dhanba wax uma arkin.
Maalin bay sidaa rabtay wax noqon doonaa. Inta ka horeysana u adkayso, u kufo, u istaago, maxay ahayd, isku day xaalad walba inaad ka baxdo insha Allah, Ilaah idinkiisa.
Haybo, mahadsanid. Wiilkaa miskiin waa ma labadan qofooda is dhaleen yaa isdhahay waa ku dhalay soo raac. Adduunyada wax la dhahaa ma jiro. Maamadan saanay u qaylinaya, wiilkeedana sidaanuu miskiin u yahay, wuxuu ku dhahaasaan.